Lama aqoonsanaanayo madaxweynaha muddaxileedkiisa markuu dhaco. Maamullo badan oo ka mid ah maamulada hadda jirana way diidi doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna in madaxweyne aan sharciyad haysan uu yidhaahdo anaa madaxweyne idiin noqonayana ma aqbali doonaan. Marka haddii heshiis la waayo, waxaa imaan doonta qaabkii Xasan loo wajihi lahaa in laga tashado. Hortaa jiraa waayey, lagaa yeeli mayo haddaad diidid inaad heshiis iyo doorasho wadar ogola aysan dalka ka dhicin, aadna madaxweyne cidaad u noqonaysaa ma jiraan. Haddii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado ayadoon heshiis lahayn, madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan sharciyad haysan oo loogu yeeri doono madaxweyne dhacay oo waktigiisii dhammaaday. Ixtiraamka iyo mas-uuliyadda uu maanta hayana wuu dhumin doonaa. Waxaa muuqata in madaxweynaha barnaamij gaara oo uu wato oo asaga u gaar ah meesha lagu hayo maahane aan wax dan Soomaaliyeed ha looga shaqaynayn. In la kala tago oo heshiis uu dhici waayo, eedeeda waxaa iskale madaxweynaha. Marna waxaan leenahay daacad kama ahayn, marna hogaamintii loo baahnaa ee asaga uu u xil saaraa oo ah dadka Soomaaliyeed inuu heshiisiiyo oo waxay heshiis yihiin ku wada dhaqmaan, wuu gabay oo waa kasoo bixi waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ee waddanka. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, dastuurka iyo arrimihii ugu dambeeyey. Mudane, kusoo dhowow marka ugu horeysa waraysigeena.
Aad baa mahadsan tahay dhammaantiin iyo Shabelle Media oo idinkaa mahad celinaya maanta. Dadka shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay Ramadaan kariim, bisha Ramadaanka ah oo barakaysan, khayrkeeda Allahna wada waafajiyo dhammaanteen, dalkeenana nabad iyo xasilooni insha Allahu yaanu rajeynayna.
Waxaa tahay dabcan guddoomiye xisbi iyo murashax madaxweyne Soomaaliya. Sida aada og tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirar u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo doorashada iyo looga arrinsanayay arrimaha dastuurka. Gebi ahaanba shirarkaasi way soo idlaadeen oo isfahmi waa dabcan ayaa lagu kala tegay. Arrintaasi iyo sida loo wajahay, sidee bay adiga kula muuqatay?
Bismillah, waa dhab oo horta xaaladda waddanka ka jirta waxaanu maraynaa wakti kala guura oo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda xilka haya muddo xileedkoodii sharciga ahaa ay ka hartay muddo gaaban oo ka yar 90 casho. Sida caadadu ay tahana, mar kasta oo mandate-ka amase muddo xileedka xukuumadda uu sii gabagaboobayo, waa in ay dalka ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay oo bedeli, si loo helo wixii bedeli lahaa xukunkaas ama dowladdaas waktigeedu sii dhammaanayo. Dhaqankii soo jireenka ahaa ee foosha xumaa ee ahaa in mar walbaba markii muddaxileedka xukuumaddaasi iyo madaxweynahaas uu sii gabagaba yahay ay xeelad iyo xirfad ay xukunka kusoo joogi lahaayeen la yimaadaan, ayaa moodaa inuu madaxweynuhu hadda haddana la yimiday, isagoo shalay mucaarad ahaa oo markii madaxweynihii isaga ka horreeyey muddaxileedkiisa gabagabada ahaa wadooyinka la taagnaa sharci darrada ha la joojiyo, doorasho waa in la galaa. Marka isagii maantay inuu mowqifkii oo kala qaatay oo hor istaago in dalka doorasho xor oo xalaal oo heshiis lagu yahay ay ka dhacdo maadaama muddaxileedkiisa gabagaba yahay, waa arrin aada looga xumaado, waa arrin fool xun, waa arrin aan dadka Soomaaliyeed u cuntamin. Maadaama marka doorasho ay dhici mugta lagu heshiin waaye aysan jirinin ama madaxweynuhu uusan diyaarinin in doorasho heshiis lagu yahay dalka ka dhacdo oo uu kaalintaas oo uu mas-uuliyaddeeda lahaa uu qaban waayo, waxaa lagu khasbanaaday in mucaaradkii iyo dowladdii laysu keeno, iyadoo sidii caadada ahaan jirtay ee foosha xumaydba ay wadamo shisheeye iyo dowlado shisheeye iyo beesha caalamka ay ku dhex jiraan laysu keeno. Laakiin ma ahayn mucaaradkii oo dhan uma dhammayn gogashii meesha ka dhacday. Waxay ahayd koox gaara oo mucaaradka ah oo ah koox la yaqaano oo u badnaa ama se wada ahaaba dad waddankan xilal ka soo qabtay oo shacabka Soomaaliyeed ay yaqaanaan, iyo Xasan keligiisa ama xukuumaddiisa. Laakiin ma ahayn gogol ballaaran oo mucaaradka oo dhan kasoo qayb galeen, musharaxiinta xilka u tartamaysa o dhan kasoo qayb galeen, shakhsiyaadka la ixtiraamo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kasoo qayb galeen, aqoon-yahanada muhimkaa ee dalka ay kasoo qayb galeen. Marka fashilka koowaad ee uu fashiliyey shirkaasu inuu miro dhalo waxay ahayd shir xiran buu ahaa oo laba kooxood ka dhexeeya oo aan sida aad is leedahay ku tartamaya kursigaasi siday ku gaari lahaayeen qolo walbaba ay ka shaqaynayso. Laakiin ma ahayn shir ballaaran oo arrimaha Soomaaliyeed si buuxda looga wada hadlayey.
Dadkuna ay u dhammaayeen run ahaantii, laakiin waxaanu jeclayn in waxa halkaas heshiis ka yimaado, isafgarad ka yimaado, doorasho heshiis lagu yahay dalka go-aankeedii laga gaaro. Waana ka xunnahay inay arrintaas la isfahmi waayey laguna kala tegey. Marka weli arrintu waa taagan tahay, weli xal bay rabtaa. Haddii madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaado ayadoon heshiis lahayn, madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan sharciyad haysan oo loogu yeeri doono madaxweyne dhacay oo waktigiisii dhammaaday. Ixtiraamka iyo mas-uuliyadda uu maanta hayana wuu dhumin doonaa. Marka waxaa sii ballaaran doona khilaafka, waxaa sii ballaaran doona isqabqabsiga, waxaa sii ballaaran doona hubanti la-aanta waddanku meeshuu aadayo. Waana arrin aada looga xumaado. Marka waxaan leenahay wada hadal iyo heshiis keliya waa waxa furan, waddadaasaa furan.
Waaya, dabcan waxa lagu kala tegay waxay ahayd oo dabcan mucaaradka iyo dowladda hadda ay isku fahmi waayeen doorashada qof iyo codka ah iyo dastuurka. Waxaan ognahay murashaxiinta adigu aad ka mid tahay, marka loobinka ama ololaha aad wadaan, waxyaaba aad ku kambeyn garaysaan ama ahdaafta aad siyaasadeed aad dadka aad rabtaan inaad ka iibisaan waa doorasho qof iyo cod inaad qabanaysaan, dastuurkana aada dhamaystiraysaan. Madaxweynuhu taas ayuu sameeyey, ee maxaa lagu diidan yahay?
Mabdi'iyan waa sax in labadaba loo baahan yahay, in dastuurka la dhammaystiro iyo in waddanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Laakiin labaduba waxay u baahan yihiin habraac heshiis lagu yahay, waxay u baahan yihiin shuruudo ay tahay in laga heshiiyo si waxaas u hirgalaan, oo aan hal qof, laakiin inuu hal qof inta garabka saarto asagu siduu rabo uu u dhigto way horta waxaa la diidan yahay. Dastuurka dhamaystirkiisa iyo dastuurka in la bedelana waa laba shay oo kala duwan, oo arrintaas dhowr jeer baa dooda badan laga galay. Marka madaxweynaha hadda xilkiisu sii gabagabada yahay iyo baarlamaanka muddaxileedkiisii gabagabada yahay, waxa ay ka shaqaynayaan waa dastuur bedelid. Isla markaasna dastuurku maadaama uu yahay heshiis bulsho, waa in bulshada Soomaaliyeed waxa laga bedelayo dastuurka iyo hanaanka lagu dhammaystirayo ay heshiis ku yihiin. Waxaa maqan heshiiskaas, waxaa maqan in bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu, maadaama dowlad dhiskii waddanka uu weli ku jiro wadadii saxahayd uu hayo, waa in waxyaabaha masiirigaah heshiis laga yahay, waa in qodobada aasaasiga ah dastuurka heshiis laga yahay. Waxaa maqan marka ka qaybgalkii maamul goboleedyada, ka qaybgalkii mucaaradka oo dhammaystiran, waayo waxaan waa waxay masiirkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa meeshii. Marka waxaa muuqata in madaxweynaha barnaamij gaara oo uu wato oo asaga u gaar ah meesha lagu hayo maahane aan wax dan Soomaaliyeed ah looga shaqaynayn. Midaan ah waddanka doorasho iyo qof cod iyo cod ma la gaarsiin karaa? Of course, waa qof kasta oo Soomaaliya iyo siyaasi kasta in waddanka doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaala ay ka dhacdo waa himilada iyo hiigsiga dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed. Laakiin nasiib daro, waxa hadda la wado magacay ka tahay oo barnaamijka Xasan uu wado magacay waxay ka tahay qof iyo cod, laakiin nuxur ahaan ma aha doorasho qof iyo cod ah. Waa barnaamijkii Xamar laga sameeyey oo kaleeto, oo ah in dad gaar ah oo ayagu ay diiwaan gashadeen ay codeeyaan, oo la odhan karo waa cod ururisa, kabacdina 4.5 loo bedelayo oo qabaa'iladii kuraastii loo maarata loo assign garaynayo mar kaleeto, ee aan ahayn doorasho xor ah oo qof iyo cod ah oo tii aan aqaanay ah maaha waxa meesha ay wadaan. Marka wixii in laga wada hadlo, wax heshiis lagu yahay ayaa asal ah. Haddii aanan heshiis ahayn, waxa aanu heshiis ku nahay waxaan ku wada shaqayn karnaa ma jiraan. Marka ma garan karno sababta madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u diidan yihiin in la wada hadlo oo laga heshiiyo waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku wada noolaan lahaayeen oo u noqon lahaa xeerka ay ku dhaqmi lahaayeen.
Dabcan waa la wada hadlay, musharax madaxweyne, yaad is leedahay wadahadalladaasi way ka socon waayeen? Dowladdu eedeyn bay u jeedisay mucaaradka, wasiiraha hadlay in dabcan mucaaradka ay horsocod ay noqon waayeen. Mucaaradka laftigood madaxweynihii bay ku eedeeyeen inuu isku dayay inuu shirkan fashiliyo, ugu dambeyntiina ay u suurta gashay. Marka yaad is leedahay mas-uuliyadda in shirkaasi uu fashilmo oo wadahadallada ay socon waayaan way qaadaysaa?
Dabcan 100% eedaas waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Sababtana waxay tahay Sida muuqatay, madaxweynaha iyo kooxdiisu diyaarna uma ahayn in wada hadal dhaba inay galaan. Waxa ay muuqdeen dad waktiga raba inay dheeraystaan, dad raba inay tusiyaan caalamka inay wada hadal rabaan, laakiin aysan dhab ka ahayn. Qodobadii asaasiga ah oo laga wada hadlanayana way diideenba in miiska lasoo saaro oo doorasho heshiis lagu yahay. Waxa marka lagu leeyahay heshiis waa in lagu yahay waxa kana si ay waxaasi wixii ka soo baxa legitimacyna u yeeshaan, awoodda dowladnimadana si nabadgelya u wareegtaa looga dan leeyahay. Laakiin nimankaani barnaamijkoodu mar walbaba qorshahoodii u gaarka ahaa ayay rabeen inay meeshaan ka shaqaystaan oo ay barsadaan oo ayaga u danaynaya, oo ah barnaamij Xasan Sheikh uu u xaqiijinaya asagu inuu madaxweynenimo kusoo noqdo. Maahana wax Soomaaliya heshiis ku tahay oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada aqbali karo miiska ma soo saarin. Qof iyo codka uu sheegayana sax ma ahan, oo magac unbaa cod iyo cod laleeyahay maahane wax ka jiraan ma jiraan. Annagana waa ognahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Xaqiiqadan haddaan la wajihin oo aan runta la wajihinna, been meel lama geyn karo. Marka in la kala tago oo heshiis uu dhici waayo, eedeeda waxaa iskale madaxweynaha. Marna waxaan leenahay daacad kama ahayn, marna hogaamintii loo baahnaa ee asaga uu u xil saaraa oo ah dadka Soomaaliyeed inuu heshiisiiyo oo waxay heshiis yihiin ku wada dhaqmaan, wuu gabay oo waa kasoo bixi waayo.
Waayahay, markii kulankaasi uu fashilmay, dabcan waxaa jiray shir ilaa afar hogaamiye oo xilal wadankan kasoo qabtay, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kale, oo madaxweynaha la yiri qaab xigtaysi ah ama beelay ugu tageen, iyadoo aan ognahay waxaa laga hadlaya arrimo dowladeed, masiir ummadeed inay tahay, yacni qaab xeer noocaasa in lagu wajaho wadahadaladii, haddana ay suurtogeli weyso, madaxweynuhu uu soo diiday iyada laftigeeda.
Arrintaas waa arrin runtii aniga laftiga waan maqlay. Haddii dhinac laga fiirshana, in nimanka siyaasiyiinta oo musharaxiinta ahi ay Xasan u tagaan ayagoo leh "Xasan xigtaad u tihi", oo ay isku dayaan inay ku qanciyaan in waxaan Soomaali wada wadinin ama aysan raalli ka wada ahayn aysan shaqayn karin, isku day wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin haddana markaad dhinaca kale ka fiirso, dadku waxay u arki karaan niman qaraaba oo isu tegey oo ka sheekaysanaya siday dadka kale geeska u gelin lahaayeen. Ayaguna markay Xasan u tageen, wixii ay isdheheen dadweynaha lama wadaagin, oo wixii oo dhan waxa weeyaan wax kutira kuteena baa moodaa inay yihiin. Marka waxaan is leeyahay, maadaama wixii wax ay sir ah u muuqdaan ama se aysan banaanka la keenin, arrintaas arrin munaasaba ma ahayn. Hadday daacad ka tahana, waxay ahayd inay shir jarayd qabtaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan sababtay Xasan ugu tageen, waxay is yidhaahdeen, wixii ka soo baxay iyo mowqifkoodii. Marka Xasan oo aada u muuqda inuu la habaabay hoggaankii dalka, dhibaatooyin aada u ballaaran oo uu dalka ku hayo, muddo xileedkiisana gabagabo uu yahay, in khilaafkii uu waxba ka qaban waayo, wada jirkii uu khatar ku jiro, wada shaqayntii dowladnimada ay khatar ku jirto, hubanti la-aan siyaasi ahoo dalka uu wajahaya ay khatar ku jirto, iyadoo dalkii abaar ka jiraan, baahi ka jirto, amni darro ka jirto, heshiis la-aani ka jirto, oo maanta loo baahnaa leadership waxaa ka qaban karta xaaladaha taagan. Waxaan is leenahay meeshaas madaxweynaha ayaa eedda iskale. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed dib ay isugu soo noqdaan Ramadaanka bacdi, oo arrintaas wadahadalkaasi iyadoo ka ballaaran oo gogol ka ballaaran oo ka macno badan oo dadka Soomaaliyeed ay si dhaba uga wada hadlaan qaabkii loo wajihi lahaa xaaladda maanta taagan ay lagama maarmaan tahay.
Dabcan han madaxweynaha kugu jira dowladda hadda iyo madaxweynaha maanta haddii laga xisaabiyo, 75 beri bay noqonaysaa inta mandatekooda ama muddaxiloodkooda oga harsan. Wadahadaladiina waa burbureen, doorasho wadar ogolana ma muuqato dabcan sida aada sheegeysaan oo dowladda mid iyadu ay qorsheynaysay. Marka maxaa ka dhalan kara arrintaas? Maxaa soo bixi kara? Xaggee loo socdaa?
Dabcan haddii la waayo in la heshiiyo oo doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhici weydo, waxa soo baxaya waxna waa wax noo muuqda, waxna waa waxaan noo muuqan oo aan dhihi karno khataro aan muuqan baa iman kara. Dabcan lama aqoonsanaanayo madaxweynaha muddaxileedkiisa marka uu dhaco. Maamullo badan oo ka mid ah maamulada hadda jirana way diidi doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna In madaxweyne aan sharciyad haysan uu yidhaahdo anaa madaxweyne idiin noqonayana ma aqbali doonaan. Marka haddii heshiis la waayo, waxaa imaan doonta qaabkii Xasan loo wajihi lahaa in laga tashado. Hadday noqoto in kacdoon shacab uu dhaco oo meesha laga soo saaro, hadday noqoto in hub laysu qaato, hadday noqoto xal kale in la raadiyo. Laakiin marnaba suuragal maahan in muddaxileedka markuu dhammaado madaxweynaha hadda jooga inuu yidhahdo xoog baan ku joogayaa, wax aan dadka Soomaaliyeed raalli ka hayn aysan rabinin, sharciyadna aysan u siinna waa sii wadaya. Marka khataro badan baa imaanaya. Waxaan leenahay laakiin madaxweynaha anagoo nasteexaynayna, waxa weeyaan cidina kaa yeeli mayso inaad waddankan xoog ku joogtid, sharci darro ku joogtid, adiguna waad ku ceeboobaysaa, dadka Soomaaliyeedna khatar aysan maantay u diyaarsanayn baad gelinaysaa. Arrintaa ka joog. Waxaa keliya oo ay dowladnimada Soomaaliyeed ku fadhigi kartaa oo ku xasili kartaa waxa weeyaan wax heshiis lagu yahay, miiska wadahadalka kusoo laabo. Hoggaankii lagaga fadhiyey dalkan in aadan adigu khatar gelinin, si nabadgelye ah doorasho heshiis lagu yahay ee u dhacdo ayaa lagaga fadhiyaa. Marka waa nasiib darrooyinka taagan oo ah 4 sano markay gabagaba tahayba in madaxweynaha meesha jooga uu xilka isku dhajiyo oo siduu u xeeladaysan lahaa iyo siduu u warwareegi lahaa inta la yimaado uu ku khasba dadku inay hub laysu qaato ama la diriro ama violence la sameeyo. Taana maarata wax la aqbali kara maahan. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, wixii kaa dadka kaa horreeya hortaa jiraa waayey, lagaa yeeli mayo. Haddaad diidid inaad heshiis iyo doorasho wadar ogola aysan dalka ka dhicin, aadna madaxweyne cidaad u noqonaysaa ma jiraan.
Guddoonka baarlamaanka wuxuu sheegay in muddo hal sano ah dabcan ay u hartay muddo xileedka madaxweynaha iyo iyagaba oo dastuurka ay dabcan wax kabedel ku sameeyeen. Marka madaxweynaha soo ma cuskanaya laftigiisa dastuurkaas wax kabedelka hadda lagu sameynayo uu ku socdo?
Ogta waa nasiib darrooyinka jiray kamid tahay. Ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah waa nin la yaqaan oo aada caan uga ah corruptionka, aada caan uga ah inuusan sharciyada dalka u hoggaansamin. Inuu maanta marka ka shaqeeyo siduu dalkan loo dhibaatayn lahaa waa taariikh mustaqbalkana lagula xisaabtami doono, haddana aan laga yeelaynin. Dadkii lasoo doortay muddaxiloodkooda 4 sano ahaa, afartaas sanana waxay ku eg tahay maalinkii la dhaariyey oo ah bisha April 15-keeda. April 15-keeda haddii la gaaro, nin xildhibaan ah ma jiro. Ama ha yidhaahdo 5 sanaan haysanaa ama ha yidhahdo 2 sanaan haysanaa, waxba kama jiraan. Waa damacii foosha xumaa oo mar walbaba la isku dayayey in awood aan sharci ahayn dalka lagu sii joogo. Waxaas horaan usoo aragnay, wayna fashilmeen, horeyna u fashilmi jireen, haddana cid laga yeelayaa ma jiraan. Wixii shuruucda dalka u taalla ninkii ixtiraami waaya asaguna ixtiraam ma yeelanayo. Marka muddaxileedka baarlamaanku waa 4 sano. Wax ka sokeeya ama ka shisheeya qof dhigi kara guddoomiyaha yaa u siiya awood u yihahdo 5 sano, waxba kama jiraan, wax la aqbali karana maaha.
Waya, marka ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintan u dirayo dadka Soomaaliyed waxa weeyaan inay adkaystaan, inay u diyaar garoobaan inaan sharci darro lagu xukuminin, in ay mas-uuliyaddooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin dalkan in doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacdo ay qaataan. Waxyaabaha ugu badan oo mar walbaba u sahla dadka damacooda keliya ka shaqeeya raba waddankan inay ku joogaan sharci darro, waxyaabaa u fudud waxa weeyaan kaalinta bulshada oo aan meeshii la rabay imaanin. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed waa inaad kaalintiina qaadataan in dadka dalkan ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, xukuumadda hadda jirtana aan laga aqbalinin inay sharci darro kusii joogto, inay iyadu si farsamaysan oo iyadu ay ugu tala gashay inay xukunkan kusii waarto aan laga yeelinin. Marka u diyaar garooba ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inaad kaalintiina qaadataan, baresharka loo baahan yahay in waddankan doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacdo aada muujisaan, oo aanu mar walbaba banaanka la taagannahay inaan la aqbali karin muddo kororsi waxa la yidhaahdo. Muddo xileedku markuu dhammaadana ka horna waa in doorasho heshiis ay dhacdaa si waddankan u badbaado, mustaqbalkeenu u badbaado. Arrintaasna waa arrin aan rabno inaan dadka hormuud ugu noqono haddii Ilah yidhahdo.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay murashax madaxweyne ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, oo ii waramayey. Inta aan waraysigan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.